Ko waxaan rabaa inaan fariin u diro dee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed, gaar ahaan dadka deggan xarumaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan rabnaa, xanaanada xoolaha waa lafdhabarta dalkan. Waxaan rabnaa shaqooyin badan in la qabto. Xarumo badan oo ay leedahay wasaaradda waxaa degan dad Soomaaliyeed oo in muddaa soo deganaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadkaas inay baneeyaan xarumaha ay leedahay wasaaradda si dalkan dib loogu dhiso oo dadka Soomaaliyeedna ay u helaan wixii ay u baahnaayeen. Wasaaraddan maadaama ay tahay lafdhabarka dalka, oo wasiirka uu horey u sheegay oo la og yahay 60% wax ka badan dhaqaalaha gudaha ay ka tahay, lacagaha qalaadoo dib u soo noqonayo dalkan soo gelayana 80% wax ka badan ay tahay oo wax dalka ku soo noqonayo. Maadaama wasaaraddan ay sidaas tahay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed si aan ugu adeegno, waxaan rabnaa meelihii aan ugu adeegi lahayn oo wasaaraddu ay leedahay inay banneeyaan, oo xaruntii hore ay ugu horreyso Ex Control ay ku taallo, oo xaruntii daaq dhirta iyo daaqa ku taallo Digfer area, iyo inta kale oo wasaaraddu ay leedahay oo Xamar ku taal. Dhammaantood waxaan rabnaa in la baneeyo si aan ugu adeegno ummaddan 30-ka sano burburka soo gaaray. Waxaan leenahay ha la baneeyo wasaaradda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka howlahaas ay quseeyaan in si dhow ay noogala shaqeeyaan sidii xarumahaas dhammaantood loo dhisi lahaa, loo hagaajin lahaa, dalkan uu noqon lahaa dal isku filan oo dadkiisu ay shaqeeyaan oo danihiisana fushado. Aadaan u faraxsannahay saaka inaan dhagax dhigno afartan xarumood ee wasaaradda loo dhisaayo. Xarumahan waxay ka kooban yihiin shaybaarkii guud ee dalka. De waad ogtihiinoo dalkan Soomaaliya markii laga hadlaayo xoolaha waxay ka yihiin lafdhabar. In xoolahaas loo helo shaybaar weyn oo caafimaadkooda iyo tayadooda lagu ogaado waa arrin aad u muhiima waa. Waxaa kaloo jiro oo dhismaha ku jiro meel shahaadooyinka lagu bixiyo oo si insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynay shahaadooyinka guud ahaan Soomaaliya in la mideeyo, xafiiskii laga bixin lahaa asna in la dhiso oo saako insha Allahu tacaala waa arrin kale oo aad noo farxad gelinayso. Arrinta saddexaad, in xoolaha naftooda meeshii gawaarida ay ku dejin laheyd oo ay ku nasan lahaayeen oo ay baadka iyo biyaha ku cabi lahaayeen loo diyaariyo, ayadana waa arrin kale oo qurux badan. Waxaa kaloo ku sii jiro in xafiis weyn oo dhammaan shaqaalahaas iyo wasaaraddaba ay ku shaqaynayso la dhiso. Afartaas qaybood ayay ka kooban yihiin wax saaka la dhisayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kambaniyaasha inay si deg dega shaqadooda u qabsadaan. Dalkana waxay ku soo kordhin karaan waxyaabo badan oo ugu horreyso in dhaqaalaha dalka ay kor u qaaddo. Tiirka dhaqaalaha ayay qayb badan ka qaadan doontaa Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Dee waxaan rabnaa in shaqooyinka sii labalaabo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid alle ciddii qayb ka noqotay mashruucan oo ugu horreeyo bengiga IGAD, Seef oo fuliyaha oo ayada nafteeda shaqo wanaagsan qabatay, inaan u mahadceliyo aan dhaho waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasiirkayga oo garabkayga taagan ee dekedda, oo iskaashiga badan naga dhexeeyo, oo meesha keliyo dalkan, isha keliyo dalkan maanta lagu dhaqaaqayo ay tahay dekedda, oo aan ognahay waxyaabaha ugu badan oo dalkan maanta lagu socodsiiyo ama shaqo lagu qabto dekedda xaggeeda ka yimaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.